Somaliland shaqayn maysa baan ku.
Adigaan waxba ahayn Muuse Biixi Cabdiyow bay Habar Jeclo, adigaan waxba ahayn inta wax kaa dhigto kursi ku saartay. Heedhe, iminkana Habar Jeclaad wax ku tahay Muuse Biixi Cabdiyow, oo kursiga ayagaa kugu haysa, ayagaanaad wax ku tahay. Adigaan waxba ahayn ba dad wax kaa dhigeen.
Fiito dhama fiito, waa inaad ninkaas sida ugu dhaqsaa badan leh Itoobiya dhakhtar ku yaalla u dirtaa ama aad sii daysaa.
Askarigaasi wuxuu astaan u yahay filashada iyo rajada askari kasta oo qaranka u adeegaya. Fadlan cadaalad ha helo.
Aadan Cabdilaahi Cali si degdega ha u helo xuquuqdiisa muwaadinnimo.
Askariga dhaawaca ahee isagoo dhaawaca la xidhay ee la xukumay ee haddana la daweyn kari waayey, isagoo silsiladaysan la daweynayo, ma aha de wax bini aadan lagula dhaqmo iyo wax xayawaankan de isagoo silsiladaysan cidina daweyn.
Ciidanku waa shay keliya lagu nool yahay. Askarigaasi ha helo cadaalad, askarigaasi ha helo dawo oo dhaawiciisu ma dama aanu soo gaarin. Haddii kale dhexdaan xidhayna hal door baa lasoo ururinaya.
Ninkaa saa xaaladiisu culustay haddana waxaa loola dhaqmay si insaannimada ka baxsan. Waxaan la hadlayaa labada nin ee meesha haysta. Waxaan idin leeyahay, war ma waxaa garan weydeen ninkaa booliska xaqiisa mariya.
Shaydaan baa kugu yidhi Muuse Biixi Cabdiyow, maxaa la idhaahdaa, Ilaahay ummadiisu doon waxba kaama qaadan. War kursigan dad baa kuu igmado ku saaray, dadkii kuu igmaday baa joogo, kugu wadankooda ixtiraamayaan. Ciidina adiga wax kugu falmaysa. Madaxweyne askari baad ahayd markii hore, waan meesha loo u qalmaynay.
Dhaawicii iyo meydkii iyo baabuurkii iyo isagii oo xaalad culus tahay, waxaaba la yidhi adigaa suleh.
Maanta shirkigan jaareed wuxuu daaray inaanu ka hadallo dhibane Aadan Cabdulaahi Cali oo ah dhibane u dhiban qarankii uu ka tirsanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aadan Cabdulaahi Cali waa dhibane u dhiban qarankii uu halgamay ee uu dirayska iyo tuutaha u sitay, isla markaana uu maanta ku hoos dayacan yahay. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay oo anugu aan gaar ula hadlayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo labaduba ah labada mas-uul ee u kala sarreeya dhinaca ciidanka, ama boolis ha noqdaan, iyagoo dalka dhan u sarreeya, haddana si toosa ay shaqadaas ula xidhiidho. Aadan Cabdulaahi wuxuu tusaale u yahay ama uu yahay astaan qaabka loola dhaqmi karo askari kastoo ciidan oo dhaawacma. Waxaynu ognahay dhammaantood faamilkiisa xubnaha kale ee aan isaga ahayn inay yihiin ciidan. Bal waxaan idin weydiinayaa su-aalaha madaxweyne, marka maanta kaasi saa u dhiban yahay ee qarankii u dhibanaa u dhiban yahay, ka Gooja Cadde joogaana muxuu rajaynayaa? Waa maxay rajada uu qabaa? Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in askarigaa dhibanaa ah ay dowladdu indho dheer iyo indho dhowba ay ku eegto. Xaajo walbana mar bay qabasho leedahay. Inta xaaja dhowdahay ayay fiican tahay in indho caafimaad qaba lagu eego, laakiin hadday halkaa dhaafto waxay iman kartaa waxyaabo kaloo badan. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaanu leenahay mudane madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudahaba, askarigaasi wuxuu astaan u yahay filashada iyo rajada askari kasta oo qaranka u adeegaya. Fadlan cadaalad ha helo.
Aadan Cabdilaahi Cali Jibjir wuxuu ka mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 18-kii May sanadkii hore tegay ayuu lagu xukumay inay dabaal degaan oo dee qarannimadooda u dabaal degaan. Ha u dabaal degana shil baa ku yimi, gaadhigii baa la dhacay. Gaadhiga waxaa ku dhaawacmay, waxaa ku dhintay laba askari oo ciidanka qaranka ka tirsanaa, 13 oo isagu 13 yihiin oo ku dhaawacmeen. Markay saas dhacday, Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir waxaa ku dhacay in dusha laga saaro labadii askari ee dhintay. Waxaa kale dusha laga saaray gaadhigii ciidanka jajabay. Maxaa la yidhaahdaa, 12-kii askari ee dhaawacmay intaba Aadan dusha laga saaray. Waa nin ciidanka qaranka ka tirsana Aadan. Ninka askariga ciidanka qaranka ka tirsana dee waxaa lagu ogaa wixii dhibaato soo gaadhay inay dee dowladdu ku shaqo leedahay. Iyadoo ay taasi jirtay, Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir wuxuu ka jabay adhaxda, gacantaana waxbaa nabar baa ka soo gaadhay. Isagaan xaaladiisa caafimaad dhaktar la marin oo dhakhtarkii weyne Burco la keenay oo gacantaa loo yar duubay, isagoo adhaxdii ka jaban oo aan midh loo qaban ayaa la geeyey jeelka, xabsiga loo taxaabay. Annagaan ogeyn baa la 3 cisho kadibna lagu yiri 3-4 sano oo xadhiga oo bilaa iiba ayaa lagu xukumay Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir. Hala xukumee Aadan dhakhtarka ayuu ku jeelka ayuu ku xanuunsaday. Maxaa la dhahay, nabarkii dhabarka oo aan la kabin oo xaalad dhakhtar lala wadaagin ayaa maxay tolay la yidhi ninka soo saaray xaalad dhakhtar lala wado, dhakhtar la geeyo, waa la diiday. Aadan siduu jeelka ugu jiray buu dhabarkii uu miyir doorsamay jeelka dhexdiisii oo dhabarkii hadday dhiig iyo madaxisa uga furmeen.
Oo jeelka dhexdiisa kooma ku galay. Markaas ayaa la yeelay in xaalad caafimaad loo soo fasaxo. Aadan Cabdilaahi waa la qaaday, waxaa la geeyey Hargeysa, dhakhtar Hargeysaaba la geeyey. Markii dhakhtarkii la geeyey, dhabarkii laga qalay. Waxaa Aadan xangulayaashoo dhan baa madoobaaday, dhabarka laga qalay, ricidhi oo dhan baa laga saaray, tuun baa dhabarka laga soo geliyey. Maxaa la idhaahdaa, ninkii sidaa ahayd xaaladiidu 50-50 ahayd koomada ku jiray baa haddana labadaa idin lagaga xidhay silsilad oo sariirta loogu soo xidhay. Markay sidaas dhacday, Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir ma aha nin gaalaha, sida gaalada ayaa ninkaa loola dhaqmaya loo cadaabaya. Waa nin muwaadin oo dhulkiisa jooga. Askarta qiiranka ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aynu ku hurudno ee Muuse Biixi Cabdi uu ku hurdo ee uu madaxtooyada iskaga leydhsanayo ee aan anagu ku hurudno buu ka mid yahay. Askarta ciidanka jiidaha hore ku sugan ee Gooja Caddo joogta ku dagaalamay sidaad xabadda isaga dhigaysa Muuse Biixi Cabdiyow, askarigani kuwaasuu ka mid yahay. Askartaasina way la socdaan xaaladda. Askarta waxaan u sheegayaa, Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir idinka ha idiin noqdo cashar oo meel ku qorta. Dhiigu biyo maaha. Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir askarta jiidda joogta iyo kuwa furimaha joogaba wuxuu yahay cashar oo meel bay ku qoranayaan. Muuse Biixi Cabdina waxaan ku leeyahay, Muuse Biixi Cabdiyow, 10 jeer oo ciidankiibaa kula hadlay oo shacabkiibaa kula hadlay oo intaasoo dadoo kula hadlay, mid qura codkoodii kamaad soo jawaabin. Inay bahada hadlayaan dad hadlayaan toona kamaad soo qaadin. Laakiin anagu codsina ku biliisna ku odhan maayo, kuna bari maayo. Waxaan ku leeyahay, adigaan waxba ahayn Muuse Biixi Cabdiyow bay Habar Jeclo, adigaan waxba ahayn inta wax kaa dhigto kursi ku saartay. Heedhe, iminkana Habar Jeclaad wax ku tahay Muuse Biixi Cabdiyow, oo kursiga ayagaa kugu haysa, ayagaanaad wax ku tahay. Adigaan waxba hayn ba dad wax kaa dhigeen. Shaydaan baa kugu yidhi Muuse Biixi Cabdiyow, maxaa la idhaahdaa, Ilaahay ummadiisu doon waxba kaama qaadan. War kursigan dad baa kuu igmado ku saaray, dadkii kuu igmaday baa joogo, kugu wadankooda ixtiraamayaan. Ciidina adiga wax kugu falmaysa. Madaxweyne askari baad ahayd markii hore, waan meesha loo u qalmayna. Waxaan leeyahay Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir ha helo cidday arrinkaasi khusaysaba, ha helo cadaalad, ha helo cadaalad, ha helo. Haddaanu Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir aanu cadaalad helayn, dee waxa weeyaan nin walba dee isagunba askarta kale iyo dee wixii maxay tolay xaquuqaha qof walba isagunbaa tiisa dee og. Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir aabihii Muuse Biixi malaa wuxuu dhahaa keligaabaa waddanka usoo halgamay. Aabihii jabhaddii ayuu ku jiray, waddankuu soo halgamay. Adeer, taa intay xabada kaga dhacday taa ka baxda. Walaalihii afartaas ayay ku jiraan oo qaranka difaacina jiidaha hore ku jiraan. Kii Aadan hoos ugu soo xigay iminka wuxuu kusoo dhaawacmay jiidda, labada idinya gacanta uu ka jaban yahay, dhakhtarka weyne Hargeysu yaala. Curadkoodii Bashiir Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Dibjir isaguna gaadhiga wuu wadaa xaggaas meesha Gooja Cadde, dagaalku xaggaa hore kaga jiraa. Wuu u waayay inuu waqti walaaladiisa halkaa dirxigu ku galay, waqti uu ugu yimaaday, waqti uu ku garab istaago ayuu u waayay. Hooyadood maalinkii loo soo sheegay arrinkaas bay naxdintii kacday oo Luka jabtay. Arrinkaas waxaan leeyahay walaashood ayaan Cabdilaahi Cali Dibjir waa naagta keliye meydkiiyo dhaawaca maalintii dhowda dagaalkii Laascaanood, meydkiiyo dhaawaca iyadoo walaalkeed uu ku qurmay, maxaa la dhahaa, uu ku qurmay jeelka. Waa gabadha meydkiiyo dhaawaca saa usoo guraysa wadada Laascaanood iyo u dhexaysay og.
Amaa bacda, maanta kulankayagani wuxuu daaran yahay dhibane Aadan Cabdilaahi Cali oo u dhiban xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankii dee waxa weeye uu difaaca ugu jiray, qarankii uu soo jeeday, qarankii ubadkiisu bilaa waxbarashada uu ahaa, qarankii waxa weeye habeen iyo leyl jiidda u joogay, waxa weeye uu u dagaalamayey, in dhibaatadii soo gaadhay ama wixii waxa weeye soo gaadhay maanta, waxa weeye in waxa weeye dhibtii waxa weeye haysata maanta lagu eego, ay xukuumadda iyo dowladdii ku eegato. Dhaawacaa soo gaadhay Aadan oo aad iyo aad iyo aad looga dayriyey xaaladiisa caafimaad. Waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo jananka ciidamada Nuux Ismaaciil Taani. Waxaanu leenahay Aadan Cabdilaahi Cali si deg dega ha u helo xuquuqdiisa muwaadinnimo.
Rag waaweyn waxaan sugnimo wax kale maaha, waa Aadan Cabdilaahi Cali oo loo geystay xadhig aad iyo aada u xun, isagoo ciidanka ka tirsan booliista ay dhiin meydiina uu gaadh la dhacay. Markaa khasaare badan, dhimasho iyo dhaawacba keenay. Inkastoo uu ciidan yahay, xadhigga waa la xidhi karaa, laakiin In isagiyo dhaawac qaba oo dhabarka ka jaban oo lug ka jaban inta la xidho, marka la siiyaa dhakhtarka geena, dhakhtarkii silsilad loogu sii xidho. Madaxweyne, maaha wax xaq ah, maaha wax lagula dhaqmo ciidanka dareyska sita, ma aha nin qori sita wax lagula dhaqmo. Markaa waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, fiito dhamal fiito, waa inaad ninkaas sida ugu dhaqsaa badan leh Etoobiya dhakhtar ku yaalla u dirtaa ama aad sii daysaa.
Waxaanu maanta isugu nimi arrinkan Aadan Cabdulaahi Cali oo ka tirsan ah askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 18-kii Meey ee sanadkii hore shil galay, dareewal ka tirsan dee ciidanka qaranka ahaa. Waxa weeye ciidanka qaranku dee kolley waa meesha ugu muhiimsan ee qaran laga dhiso. Hadduu kaasi xanuun soo galo ama ay cudur inagaga yimaado, wallaahi lama daweyn karo. Askariga dhaawaca ahee isagoo dhaawaca la xidhay ee la xukumay ee haddana la daweyn kari waayey, isagoo silsiladaysan la daweynayo, ma aha de wax bini aadan lagula dhaqmo iyo wax xayawaankan de isagoo silsiladaysan cidina daweyn oo la suuxiyaacay. Waxa weeye nimanka ay arrintana qusaysay ee qaranka haysa, waxaanu leenahay ka daayi oo ciidanku waa kuwaynu ku hurudnay, wixii xaq u leeyihiin siiya.
Aad iyo aad baan salaamay cid kastoo ay qusaysa hadalkaygan, salaanteedu cidday qusaysa ayay qusaysaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaanu isugu nimi dawna dhalinyarada gobolka Togdheer shir jaraa'id kaasoo daaran. Waxaanu aad iyo aad ugu adkeysan kari weynay oo indhahayagu ay qabteen marse noo muuqday. Waxaa jira askari dhaawaca oo ay dhiimeedana dhaaftay, ay dhiimeedeeda ku dhaawacmay gobolka Saraar, degmada Caynaba. Askarigaasoo lagu magacaabo Aadan Cabdilaahi Cali Dibjar. Askarigaas siday bulshadu og tahay oo ina soo gaadhay warkiisa waa ka wada dheragsantihiin, waa dhaawac. Waxaanu yeelaa dhakhtarka weyne Hargeysa uu ku dayacan yahay. Waa askari ka mid ah ciidanka qalabka hoosta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu shacabka reer Somaliland ahayn, waxaynu ku degannahay, aynu ku noolahay, waxa weeyaan iska tiinay ciidankeena nagu gadaaman. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo si kulul weliba kaaga codsanaynaa, dhaliisha kuu muuqan weyda adiga ayaa anagoo shacaba noo muuqatay, ninka askariga ah ee dalkiisa difaacaya, ee qoriga sita, ee tuutaha sita, ee adiguna aad ku jiifto annaguna aanu ku jiifno, wayna damqaysaa xumaantiisa iyo dhaawiciisu. Askarigaasi cadaalad ha helo. Askariga haddaa cadaalad dowladda Somaliland u samayn weyday, shacabka reer Somaliland dal iyo dabad waxaanu ku codsanaynaa inagu dhexda aynu xidhanno ninka sariirta dhakadiisa ku silsiladaysan ee qarankiisa u dhaawacmay, ee dhaawacii la saaray, ee gaadhigii la saaray, ee naftiisii loo daweyn waayey. Ciidanku cadaalad ha helaan. Ciidanku waxa aynu ku dhisannahay, ciidanku waxa aynu ku noolahay, ciidanku waxa aynu ku seexanay, ciidanku cadaalad ha helaan. Anagu yeeli mayno shacabka reer Somaliland haddaanu nahay ciidanku inay cadaalad waayaan. Ciidanku waa shay keliya lagu nool yahay. Askarigaasi ha helo cadaalad, askarigaasi ha helo dawo. Mudane madaxweyne, adiga wasiirka arrimaha gudaha, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa askariga arrintiisu ayna soo gaadhay, bilaahi caleeg idinkoo mudan waxaan ku codsanaynaa inaa bartiisa ku boosi garaysaan oo aanaga hagaajisaan oo dhaawiciisu ma dama aanu soo gaadhin. Haddii kale dhexdaan xidhayna hal door baa lasoo ururinaya, Somaliland shaqayn maysa baan ku.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka hadalno Aadan Cabdulaahi Cali oo ah askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska. Askarigaasoo gaadhi uu waday la dhacay isaga iyo ciidan kale oo saarnaa. Ha dhaco gaadhiguye, ninkii askariga ahaa waxa la sameeyey dulmi badan baa loo geystay oo ay ka mid tahay in la xidho, in wax alla iyo wixii dad halkaa ku dhaawacmay dusha laga saaro, in isagii caafimaadkiisii laga hor istaagay oo lagu silsiladeeyey sariirtii bukaanku uu ku jiifay. Ninkaasi waa nin xaaladiisu aad u culus tahay, dhabarka waxaa kaga jirta tuumbo. Waxa weeye xaaladiisa caafimaad aad bay culus tahay. Ninkaa saa xaaladiisu culus tahay haddana waxaa loola dhaqmay si insaannimada ka baxsan. Waxaan la hadlayaa labada nin ee meesha haysta. Waxaan idin leeyahay, war ma waxaa garan weydeen ninkaa booliska xaqiisa mariya. Midda kale, maanta dhabarjab weyn bay ku tahay Somaliland in ciidanku saa u silco oo waxaasoo dhibaata iyo waxaasoo silca lagu eegto, cadaalad darrada intaa leeg ninkaa lagula dhaqmay la mariyo. Waxaan leeyahay xukuumadda madax iyo minjo dhammaanteed, waxaan leeyahay war ninkaa ciidanka qaranka u dhaawacmay ee ay dhiin mayda xusayey, ee maalintii qarannimada Somaliland weyneynayey, ee shilku ku yimi, shilku darawal ma yaqaandii, waa qadar Ilaahay, shilkii wuu dhacay, inaa xallisaan bay ahayd, waa garan weydeenoo taasi waa idin hoos marta. Markii dambena isagiibaa cadaadis saarteen, cadaadis fara badan oo aan qaban. Marka waxaan idin leeyahay Anigu idinka codsan maayo, waxaan idin leeyahay waajibkeeda ninkaa mariya.
Raxmaan raxiim. Maanta halka shirka jiraad waxaan iskugu nimi haddaan nahay qoorweyntii dhallinyaradii gobolka Togdheer inaanu ka hadalno Aadan Cabdilaahi Cali, ninkaa dhaawaca ah ee haddana maxbuuska ah. Mudane madaxweyne iyo mudane wasiir Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay ninkaa miyaa lagu dhaafi kari waayey intii qaranku ku seexanayey, uu ku leedayey, ee uu qaranka difaaca ugu jiray, ee uu dhaawacmayey, ee dhibaatada ugu marayay, miyaa lagu dhaafi kari waayey ninkaa shilka galay ee haddana dhaawicii iyo meydkii iyo baabuurkii iyo isagii oo xaaladdiisu culus tahay waxaaba la yidhi adigaa suleh? Mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, waxaan si xushmad leh sharaf loo codsanaynaa in si deg deg ah loo soo daayo ninkaa. Sida naloo sheegana waxaa la yidhi wuxuu ku xidhan yahay sariirta lagu daweynayo dusheeda ayuu ku xidhan yahay. Waxaasna wax cadaalada waa ma aha.